Musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay kulan qada sharaf oo ay u sameeyeen xubnaha golaha dhexe ee ka soo jeeda deegaanada bariga, islamarkaana taageeradooda ku mudeeyeen isagoo soo dhoweeyey. Muuse ayaa sheegay in loo baahan yahay mas-uuliyiinta Kulmiye inay u gargaaraan madaxweynaha Somaliland, kana fikiraan siday u horumari lahaayeen, iskuna hayn lahaayeen wadajirka xisbiga Kulmiye, baahi kastoo timaadana loo gufayn lahaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaga jira gobollada bari taageerada xoogga leh ay noo muujiyeen aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe, oo labadooduba labada boos ay fadhiyaan mar labaad u taagan tartankooda. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mar labaadka, haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, weliba mas-uuliyiintiisii, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka ku jira hoggaanka, guddoomiyihii golaha dhexe, innaga waajib baa inaga saaran xisbiga dalka labadaba. Waa inaynu inagu noqonnaa tusaale wanaagsan sida loo tartamayo. Waa inaynu ka fikirnaa isku haynta, wadajirka iyo horumarinta xisbiga, ilaalinta xukuumadda, u gargaarinta madaxweynaha howlu ku culus yihiin, inaynu hawsha la qabanno, inaynu qarankeenna baylaha uu leeyahay mid walba halkeeda ka gufayno. Waynu ognahay sanadkan howlo badan baa jira, abaaraha jira, dalka waa ku yaryahay roobku, waa ku yaryahay, dhibaatooyin baa jira xagga maaragtay hawada, cimiladu way isbedeshay, dhulkeena abaar buu soo noqonayaa, dadkii reer guraa buu ahaa, xoolihii waa daaqlaayihiin. Sanadkan marka la qiyaasay xajka xoolihii tegayay 25% bay hoos u dhaceen kuwii dalkeena ka dhoofayey, waa meelaha kale ka mooyaane. Waxayna tahay howlaha iyo howlaha badan ee horumarineed ee bulshadeena u baahan tahay ee aqoonsigu kamid yahay baa ina saaraya xilkooda. Marka inagu uma taagnin in layna doorto kursiga oo deetan laynoo sacabeeyo oo madax laynaga dhigo oo qura. Waxaanu u soconaa baylaha qaranka ee faraha badan waayo aragu nahay inaynu gufayno ee meelo badan ka muuqda. Intii xukuumaddeedu jirtay in badan bay soo qaaday, haddana waa adduunyo in badan baa hadhan. Marka innaga hawshaasaa inoo taalla. Saaxiibadeena xisbigeena tartamaya xaq baa uleeyihiin, hayna canaantaan, haynaga gardaraadaan, haynagu gafaan, waa inaynu dulqaadanaa, waa inaga.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Hargeysa.